Cagta ay fooda isku daraan kooxaha ugu sarreeya horyaalka kubadda cagta ee Soomaaliya ee kala ah Muqdisho iyo Horseed, oo noqonaya kooxihii ugu horreeyey ee garoonka ku ciyaara muddo ku siman 16 sano. Garoonka kubadda cagta oo qayb ka ah tuulada ciyaaraha ee Muqdisho Stadium ayaa dayactirkiisa iyo qalabayntiisu waxay bilaabatay wax yar uun kadib markii ay halkaasi ka guureen militariga Uganda oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya oo uu saldhig u ahaa intii u dhexaysay 2011-kii ilaa 2018-kii. In ka badan 2 milyan oo dollar oo intooda badan ay bixiyeen Midowda Yurub iyo Norway ayaa looga dhigay garoonka kubadda cagta mid casri ah oo martigelin kara ciyaaro caalami ah. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Cabdiqani Siciid Carab, ayaa sheegay in dib u howlgelinta garoonka loo aqoonsan doono tallaabadii ugu weyneed ee dhinaca horumarka kubadda cagta ee sanadkan 2020-ka. Wuxuu gudoomiyuhu uga mahad celiyey dowladda Soomaaliya inay garoonka ku soo celisay gacanta dadweynaha. Garoonka kubadda cagta Muqdisho oo ah guriga xulka qaranka Soomaaliya waxaa la dhisay sanadku markuu ahaa 1977-kii. Waxaa dalka Soomaaliya u dhisay dowladda Shiinaha. Garoonku wuxuu martigeliyey ciyaaro badan oo isugu jira kuwo qaaradeed, kuwo heer caalami ah, ciyaaraha bariga iyo bartamaha Afrika iyo sidoo kale ciyaaraha Carabta. Markii dagaaladu ay ka qarxeen Soomaaliya sanadkii 91-kii, garoonka Muqdisho wuxuu ka mid noqday xarumo muhiim ah oo dagaalada ku xirmay ama ku burburay. Muddadii u dhexaysay 93-kii ilaa 95-kii waxaa garoonka deganaa oo isaga kala dambeeyey ciidamadii Maraykanka ee qaybta ka ahaa howlgalkii rajo soo celinta ee la magac baxay UNITAF iyo kuwii Bakistan ee iyana qaybta ka ahaa howlgalkii nabad ilaalinta ee UNOSOM 2. Bilowgii 2007-dii ciidamada Itoobiya ee taageerayay dowladdii madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf ayaa garoonka ku qabsaday dagaal qaraar oo ay ku dhinteen boqolaal qof kuna dhaawacmeen boqolaal kale, taasoo keentay inay halkaasi saldhig militari usii ahaato ilaa horaantii 2009-kii, markaasoo guud ahaan ciidamada Itoobiya ay dalka ka baxeen. Hase yeeshee isla sanadkii 2009-kii ayaa waxaa garoonka la wareegay xoogaga Al-Shabaab oo dhalintooda ku tababari jiray sida rasaasta loo rido, waxayna haysteen ilaa 6-dii Ogost 2011-kii, markaasoo ay haddana degeen ciidamada Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Uganda. Aakhirkiina ciidamada Uganda waxay garoonka isaga baxeen 28-kii Ogost sanadkii 2018-kii, xilligaas oo ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ay ammaanka la wareegeen. Wakhtigaa wixii ka dambeeyeyna dayactirka garoonka ayaa bilowday ilaa laga soo gaaro maanta oo dib loo furaya garoonka. Ibraahim Maxamed Aadam.